Gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu weyn Somaliland, islamarkaasina ay ku dhaqan yihiin xoolo dhaqatada ugu tirada badan Somaliland, ayaa waxaa aafo ballaadhan ku haysa shididda iyo ka ganacsiga dhuxusha oo maalinba maalinta ka dambaysa isa sii taraysa, taasi oo saameyn ku yeelatay xoolo dhaqatada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Isbeddelka cimilada gobolka iyo quruxda gobolka Sanaag ku faani jiray oo haddii ay sii socoto shididda dhuxusha iyo ka ganacsigeeduba ay gebi ahaanba la waayi doono dhir tiro badan oo hore gobolka ugu caan ahaa. Waxaa muddooyin badan mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo iyo weliba wasaaradda xukuumadda Somaliland u qaabilsan deegaanku isku howleen sidii loo joojin lahaa loogana hortegi lahaa goynta iyo shididda dhuxusha oo ah aafada ugu weyn ee haysata gobolka Sanaag. Waxay xukuumadda oo kaashanaysa mas-uuliyiinta u xil saaran deegaanka gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliyiinta gobolku isku waafaqeen in aagag ciidan laga sameeyo goobaha ugu badan ee dhuxusha laga shido. Sidoo kalena waxaa lagu saaray goobahaasi ciidan baabiya kana hortaga shididda dhuxusha iyo ka ganacsigeeda. Laakiin muddo yar kadib ciidankaasi waxay ku laabteen xeryahoodii. Waxaa jiray in wasaaradda deegaanka Somaliland sheegtay inay samaynayso ciidan u gaara ilaalinta deegaanka iyo ka hortaga shididda dhuxusha si meesha looga saaro ka ganacsiga dhuxusha loo dhoofiyo wadamada kale oo lagu eekaado oo keliya midaan gobolka ka bixin. Hase ahaatee taasi weli ma aysan suuragelin. Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag Xuseen Talaahi, xildhibaano, qaar ka mid a madaxdhaqameedka gobolka Sanaag ayaa qayladhaan ka muujiyey shididda iyo ka ganacsiga dhuxusha, waxayna dadka shida iyo kuwa ka ganacsadaba ugu baaqeen inay joojiyaan si deegaanku u badbaado.
Aafo inagu haysa mushkilad oo dhirtii oo la gumaaday ayaa ka taagan gobolka. Waad ogsoontihiinoo meelaha ugu badan gobolka waa halkan maanta ugu badan tahay. Dhegihii Ilaahay wataciyaha laha udunan waaciya baa Ilaahay yidhi. Dhegihii Ilaahay waaninaya uunbaa waansan. In badan baynu ka dignay, in badan baynu maxaan ku idhaahdaayay nidhi war dharta ayaan la goynin. Aad iyo aad waxaan dhawaaq dheer idinku gudbinayaa dhirtaa inaad joojisaan. Ciddii ka waantoobi weyda goob kastay joogto iyo aag kastay joogaan waa ognahay, waana gelaynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Sidaa ogtihiin waxaynu ku jirnaa dee dalkeennii xaalufin, dhirtii lala dagaalamayo oo la gubayo, waynu khaati ka joogno oo bannaankii markii lasoo mariyey buurta la marayo. Runtii waa dhibaato aafa ah.
Waa aafo ballaadhan oo jirta bilxaqiiqa ayaa jirta oo gobolka ka taagan ka jira dhuxusha, hadday tii dhinaca galbeedka iyo hadday dhinaca koonfurta naga xigta iyo bariga dhinacaanay ka dhacay sidii maayirku sheegay buurtay maraysaa. Sanadkan lasoo afjaro. Gobolkeenu waxa weeyaan gobol fog, dhibaato gaara buu leeyahay, xuduudo buu leeyahay, mataqaanaa beelo gobollo kale ayuu xuduudo leeyahay. Soomaalidii dhibaato weyn oo gobollada kale jirin baa runtii ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in gacmaha la iswada qabsado oo maaragtay arrintaas laga howlgalo.
Waxaanu leenahay wasaaraddeena deegaanka waxaad shirka geysaa baahida Sanaag taalle iyo baahida gobollada taagala isku mid maahee. Baahida culayska 100% halka hala saaro, laakiinse haddaad tirahdid wa iskaga filanayo hadhowna aynala dunto mushkiladeeda ilahay taasina. Waxaan leenahay baahideennu aad bay u weyn tahay, gobolkuna waa ballaadhan yahay.
Dowladdii dhinac walba dee ciidan ba u jooga, dhirtiina waa la shidayaa, ciidankiina de wax ka qaban maayaan, waa daawanayaan. Dee dalxiis looma geen baan leeyahay, ciidanka inay wax ka qabtaan weeye. Xukuumaddan waxaan ugu baaqanay aafadaa nagu aafadaas wasaaradda iyadii deegaanku dee awooddan waa ka tan dhaafsan tahay.
Aafada shididda dhuxusha oo xaalufin ba'an ku haysa deegaanka gobolka Sanaag ayaad moodaa in ilaa hadda xukuumadda Somaliland ku guuldaraysatay joojinta iyo ka hortagga dadka dhuxusha ka ganacsada. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo